Korkiisii ee nacday, madowgii ku nacday mogta.
Ha.
Korkiisii oo dhan muraayadaan ugu sameeyey. Armaajada meelihii laga furfuraayo dhan muraayadaan uga dhigay.
Program hadda waxaa jira oo UK maaragtay Subaxii la soo saaraa kowdhe. Waa program waxaa la dhahaa recycle. Qof baa wax soo tuura, qofkii markuu wax soo tuuro dadkia u imanayaan, way ka qaadayaan wixii, wax kale ay kasoo saarayaan, intay sii iibiyaan qofkii waxay u keenayaan lacagtii.
Absolutely, wallahi hadda gabadhii TV standkeedii waxaan uga dhigay dee keligiisaaba wuxuu noqday nal shidan. Ma fahamtay?
That's a creative way.
Kaas tiri Allah maya, you have a talent, waxaan maa samaysid ee walaali aniga waxaan customer u baahnaa, customer hadaa heli lahaa waan samayn lahaa.
Good.
Wait.
Waa waxyaabaha aan jeclahay.
No, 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 Jabtarey, if you don't try, customerka jini maaha, ma soo daadanayan.
But you know,
Platformkaaga iyo magacaaga waa inaad ka faa'iidaysatid.
Maya, iyadoo iswareerinin.
Ha.
Amazon bay deal ka qaadan, ma fahantay?
Bahalladan maaragta casarada la saarsaarta maaragtay. Maraa intusaa gurigayga, miiskayga, armaajada tawaleedka, gees ilaa ka gees almost bahal ah aan u sameeyey oo aad yaabaysaan ku dhahay. Haddaa aragto, haddii lagu dhawaa lagaa gadaa 1200 waa bixinaya, ordaa ku dhiibee.
Afar baa soo
Siduu u qurux badan yahay, ma fahamta?
Habboonaa timaada oo 100 ku socoto.
May habboon baa Faltuus weeye, Faltuus weeye. Soo gasha caawa, masha Allah. Faltuus baa caawa inoo timid. Faltuus, soo dhow. Faltuusa. Faltuusa wey. Ha.
Ama dharka casaanka ay wadataa waa habboon aa wadata moogta.
Habboon watee.
Wasiiru qolkeeda timaadaa.
Ha, ma
Habboon healthy way sheegaatay habboonteeni.
Maba dhegeysanayso wax.
Habboon way kaa cabanaysa ayaan noocday xataa soo ma og.
Maba dhegeysanayso wax, keligeeda iska daldalmay maanta oo dhan.
Nairobi waxaan isku imanaa meel shir isku imanaa, meel caadi isku imanaa, meel caadi isku imanaa. Haddaan gar daranahay.
Haa, wuu i caayay tiri, yaa qabiiluu igu noqday tiri, ninka qabiiluu igu noqday.
Bay sayruuqay waxa dhacday.
Maxaa waxaas ma dhici karta.
Sayruuqay waxa dhacday walaalo, qolkan ii sheegeen maalinba waxaa jirtay inan baa jiray, weliba Hargeysa ka dhacday aroosku. Inanku wuxuu ahaa inan ii sheeg gabooye ah. Marka wuxuu guursaday inan, dee wuxuu guursaday walaal habeen inantu waxay ahayd waa iyaduna ciidan kale ahayd. Marka waa la falanqaynayay. Marka markanay timid iyadoo markaa falanqadii ka qayb qaadanaysa ayay isku dhaceen Xamdi Kalgacal Sayruuq meel walaalo. Ilaa aniga dumarka wax isku keena, aniga waa dumarka wax isku hay keena waa dembi ma jiro. Anigu waa inta badan dumarka kumaba inta badan qof aan garanaya adiga iyo caqligaa kaasha iyo Suleeqa iyo waxba anigu iskala kafta, laakiin qof aan garanay lama kafta moogta waa. Dabeeto marka waxay ku tiri inantu iyadii Xamdi Kalgacal baa markaa waa isku dhacay. Xamdi Kalgacal iyo iyadaa isku dhacayoo Xamdi Kalgacal baa ku tiri, haddaad Isaaq ma tiide, gabar majeer, gabadh waxaa tahay majeerteene, majeerteennimadaada fuul. Xataa anugu lama hadal Sayruuq meel walaa lama hadal, anu hadal xitaa waan hayaa Sayruuqay luqan kugu soo diri doonaa xitaa live-kaasi. Bal markaa bal live-ka markaad soo dhegeysato kadib baad soo qiimeynaysa bal aan u qaldanaa in layga qaldan yahay beentaas waxay doonaysay. Bal marka sidaad u eegi moogta Sayruuq meel walaa. Ilaa haddii wax isku qabto cadayba ayaa waa la keenay mogta. Marka waa naxay. Marka Xamdi Kalgacal baa ku tiri, adiga dadka isguursaday adiga maaha, waxa isguursaday adiga maaha, adiga gobol majeerteena baa tahay, adiga sideed uga hadashaabay. Marka Xamdi Kalgacal ay ku haysatay mogta. Marka iyadii Xamdi Kalgacal bay ahaayeen, iyadii Xamdi Kalgacal baa
Oo yaa yidhi majeerteenku ma ka hadlaa Isaaq ma Isaaq soo hadda dadkan ka hadlayna ma Isaaq baa soo annaga ka hadlayna ma.
Wayna nacam, Xamdi Kalgacal iyo iyadu waxa ka xumaaday hadalkaa ka xumaadayoo waxay tiri Xamdi Kalgacalay, Isaaqu waa dad xun, dad wanaagsan maaha, dad fiican ma. Marka waxaa odhanaysa habboon baa odhanaysa Sayruuq meed walaa. Xamdi Kalgacal baa ku tiri, adigoo dee majeerteena, Isaaq annagaa la degnay oo annagaa ku korno, annagaa la degnay, adigu Isaaqa maxaad ku aragtay? Isaaqa markaad Isaaqa caayayso maxaa ma la soo kortay, ma ku soo guursadeen? Nacam, ma wada degtaan? Tusaale ahaan waxay ku tiri Ogaadeenkoo kale ku tiri Xamdi Kalgacal baa markaa Ogaadeenkoo kale iyo Isaaq way is yaqaanaan bay ku tiri, waa dad waa inan iyo abtigii, laakiinse idinku ismama soo gaadhaane. Majeerteenkii waxay ku tiri Isaaq ismama soo gaadhaan, isma inta badan guurkiinu uu yaryahay xitaa, laakiin dadka laakiinse meel wada degaa ayaa is yaqaana, ayaa dee dadka dee isku oolowbaa is yaqaana mogta seen ku dee laftaa ka dhacday dee tobankii ay Xamdi Kalgacal Markii ay Xamdi Kalgacal
Waa sax, oodi afkaaga dhow dee. Oodi afkaaga dhow soo taliiri ma.
Xamdi Kalgacal markay dhamaysatay miigii, markay habboon miigeed markay dhamaysatay ayaan ku haddaba habboon waa muud galo, iyadana haddaba dhegeyso, dhegeysan maayo bay tiri. Dawe waa qalad baan ku waa adiga mas'uul kuma dhegeysan adiga, haa, iyada hala dhegeystay sug. Haddaba way xanaaqdayba, block baabay tiri, block baan ku saaraya, qolka waan kaaga baxaya, taadi ku talaba ku waa. Laakiin haddii adiga iyada la dhegeystay Adigana ha lagu dhegeysto, isku daaye, haystaha wada buuqina baa moogta. Marka taasay ku xanaaqdaan, saasay waa sheekada haysta sayna ku
Sidaas ahayd miya?
Saasayna
Waan yaabay ayaan ya.
Dumarka ma laakiin saasayna qiimka waxa soo saaraya dumarkan inaan meel ka saaro, inaad dumarkii waa inaad dumarkii inaan
No, you can do.
Inaan meel ka saaro wey.
Laakiin ayaa low kooxdii maanta aad soo saaratay koox fiyow maheen saaka.
Ku xafaanaad bay haayeen maanta, adiga kaa xidheen, adaa kulba kaa qabanay, adaa kulba adigu imtixaan baad kaban ogaadeenoo
Maxay ahaayeen laakiin maxaa ka qaldanaa?
Kooxdaas waxay kaa dhex arkeeyeen, anigu ma garan, ma meelkaad ayaad isku soo aragteen miya?
Ma aq weligay wallahi inaan arkin oo bilaahi tallaahi.
Ma garanaya wallahi, waxbaa isku haysateen, ma garanaya.
Subxaanaka yaa cadiim. Saaka waxay soo cuneen cunto dhacday ahayd, wallahi inaan cunto quman ahayn.
Dumarku waa maasha Allah wallahi, dumarku midda kale dumarku way dumarka Duruufahooda iska
Cunto dhacday ahayd. Kaaga daran mid baa ku magaceeda marka soo qaaday hadda katada waa loo geynaya, moogtahay markii aa laga hadlay bay ka hadashaa ya.
iska Midda kale meesha laga hadlay ma meesha laga hadlayay ma meel kalma ka hadlaysa, kolba meesha laga hadlayay meesha aniga yaaba, xitaa yaaba ilaa qolka qol Soomaaliyeed waxay
Wixii oo dhan waxay ka dhigtay negative. Haddana waxay iska dhaadhacsiisayba oo maskaxdeeda ka degtay qolkan waxaa iskale nin Isaaqa, haa waa in adeerkay.
Ayaa adigu xataa adigu
War meesha qabiil ma yaaleen, maxaa ku daara, ma waalatay?
Qolka qol Soomaaliyeed wey, qolka qol Soomaaliyeed, Soomaalida isku imanaysa.
Dhowr jeer waxaa ku tiri qolkan waa qol Soomaali, inkastoo adigana marmar aa dadka wejiga u bedesho, waxay ku leedahay waa in adeerkay, anaa u hadlayo, yaa kuu dirsaday?
Dabe adigu anaad la hadlaysay, inagaa kaftan wadaag lahayn, anaad adigu soo abaaraysay, inagaa labadeena wada hadlaynay.
Iyadii waxay ku leedahay maya, aniga inaan u jawaabo weeyaan.
Anigu waa adeerkay bay ku tiri, dhiig waa cajaayib wey, anaa la hadlaya bay tiri, gabadha Daarood ayaan la wada anaa la hadlaya bay tiri, moogta saas waa walaashay ya, gabadha Daarood anaa la hadlaya bay tiri.
Alla dadka qaarkood wallaahi waxaan dhahay qofta ma fiyo, cunto dhacday soo cuntay ama waxbaa ku bargo'ay, macquul maa sidan.
Soomaali dhanba waa la iskugu timaadaa, Daarood baa imaada, Hawiyaa imaada, Jareer baa timaada, Gabooyaa imaada.
Qolkaaga waa international, hadduu qabiil yahay dadkoo dhan baa ka carari lahaa.
Anuu qabiil meehi, anuu qabiil meehi.
Ceeb weeyaan qabiilku, waa budownimo, budownimo qabiilku.
Qabiilka waxaa fula qof langaa baa fula.
2025 qofkii qabiil ku dhaqma isagaa waalanba.
Mayda qofku meel uu ka yimid oo qof walba meel buu ku abtirsanaya, meel buu ka yimid.
Maya, meeshaa ka timid waa is okay, laakiin still dadkaaga waa inaa
Mida kale dad Soomaali baynu nahay moogta, waa marka meelaha la isku imanayo kale iyo cid walba waa isku imanaysaa, waa qof Soomaali.
ka bixi weysa Haddaan nahay qoomiyadda hebel hebel, war qoomiyadaadana ma naqaana, naga fariisa meel.
Soomaali waxay tahay naga badan moogta, waa Soomaalida saa naga badan moogta. Kawl imika kiiloo kale wuxuu soo qabsadaa abgaarkiisu soo qabsadaa, waa kan kenkiya.
Laakiin waa ka dhacsan yahay.
Kiil abgaarkiisu soo qabsadaa, balse abgaarkiisu la murmaa moogta.
Cid kale lama murmi karo, aljaweeriyaa timid.
Jawharay walaal raalli ahaw, habeen dhaweytuule Jawharay walaal raalli ahaw, habeen dhaweytuule bahalka walaal iga damay, wallaahi kuma tiragelin, wallaahi walaal raalli noqon walaalo, soo dhawow.
Way soo kacday.
Bahalkaa isbaktiya mararka qaarkood, mararka qaarkood buu internetku baxaa, wallaahi walaal raalli noqo, soo dhawow walaalo. Jawharay waa
Dhib ma laha, dhib ma laha ayaan loo waxaasiito dhibaato ma jirto, waa dareemay adiga xataa wax badan baad ku jirtay, anna markaas Usii dhow baan barabay inaa isaga sii dhaco.
Walaashay.
Horta
Ii waran walaal, eerta Kenya.
Fiican walaal, alxamdulilah, adiga iska waran, see tahay?
Oo follow xitaa iima tiida jaweeriye.
Caqliga walaal, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haddaa follow
Eerta Kenya, eerta keliya deegaankeeda aan baaray, laakiinteeda aan baaray in heli waayey baa tahay moogta walaal. Soomaalida adu ba iga bediyey, Soomaalida kale waa wada hayaaya, adu ba iga bediyey moogta.
Dee aniga kaararkaas moogta weligay ma xoqanine, cid i taqaana malaha maba jirtaba.
Is better saasaa lagu qaatay.
Haahe, cid i taqaana ma sababta waxaa nacayaa ma aragtay in maxaa la dhihi jira qolo la igu riixo. Aniga to be honest ayaan loo weligay qolo kuma soo korin, ma fahmaysaa?
May saasaa kugu fiicanba.
Marka yaraana waxaa iska ahayn dad oo reer Kenya, markii dambeetona oo weynaadayna waxaa iska imaaday Maraykan, meeshaasaa iska joogay. So qabiil is none of my business, ma fahantay? Soomaali weyntaas baa iga badan, ciddii isfahna waa isfahna.
Alla saakina Qolkan ku jirtaa ficlaan lahayd.
Tee?
Qolkan hadda aan ku jirno.
Maya, qolkan subaxyaasha waxaa waaye Balaayaa joogta, bro.
Balaaya kaa raaci lahayd saaka. Saaka balaaya kaa raaci lahayd. Sheekadii Suuraan iyo Jawaana halkan laga furay saaka. Markii laga hadlo galbeed waxaa loo hadlayaa bari.
Haahee, waxaa weeye maxaa la dhihi jiray Hawsha qabiilada maygaas waa arkay mar la jiidayay.
Ya. Saaka ma aragtay? Anigu waxaa jira saaka dad quraac qaldan soo qaatay.
Ama dawo qaldan soo cunay ama wax bargo kusoo noqday ama meesha soo galay.
Ani soo ma arkin subaxyaasha saakoo kaleeto annaga wixii noo ahayd 6:40.
It was bad.
Meel baa u socda, wallahi waxaan iri wallahi Bilaahi Soomaali dhibaata haysata.
It was bad. Dumar saaka waxaa meesha soo gala oo xiiqsan.
Hadda xataa qol halkaasay joogeen, inaa lilah.
May, they are not okay war seriously. Waxba ka qaldanaa.
May, laakiin Waxa waay sida xaqiiqada jirta waa waxa waay gabdhahena sidai u badan yihiin. Marka kuwaasoo kale markii la arko waxa weeye waa laga sii cararaa, waxaa la dhahaa salaamaat min kulli aafaat.
Ma daawatay Jawaariya ma daawatay riwaayadii Sooraan iyo Jawaan, Allah u naxariisteen?
Waa laga sii tagaa kuwaas. May maqashaan aqligaay?
Haa, waa ku maqlaa. Markuu leeyahay islaanta
Warde baryahan TikTokti waxbaa iiga dhacay.
Oo shaaha waa maxayna? Markaas oo maxaad igu furtay hadda? Yaa, maxaad igu furtay?
May maqashaa aqligaay mise codkaaga aad buu u gaaban yahay? Ma aqaan.
Si fiicanaan kuu maqlaa. Haa, hee, maxaa dhacay?
Oh, malaha aniga abay ma aqaan baryahan TikTok waxay i leedahay iga bax, aniga unbaa meesha weli soo sii taagan. I maybe waxa waay waqtiga iskaga bixi lahaa baa lasoo gaaray.
Yeah, maybe. May, waxaan ku yidhi mataqaana, ma daawatay riwaayadii Sooraan iyo Jawaan?
Maya abaayo, maxay ku saabsaneed?
Was a very funny weeyaan.
Waxay sheegaysaa ruwaadaas waxa weeyaan way isfahmeen.
Ismaandhaafka.
Ismaandhaaf baa la yidhaha, ismaandhaaf baa ku soco.
Ha, waxba ku leeyahay, moogtahay heblaayey xaaskiisa wuxuu ku leeyahay shaaha maanta maxaa ka qaldan? Markaas oo maxaad igu furtay naylada, maxaad igu furtay oo hadda maxaad igu furtay?
Ha, wax aan la weydiinin bayba ka jawaabaysaa.
Haa, gabadhii waxay leedahay markuu u iman aabaheed, aabo jaamiciyad baa noqon, jaamiciyad wax kalu dugsigii waxba uu sheegay ma aqaan, oo maxaad igu diidanaa jaamiciyad noqdo, ma noqon karo. Marka dadkeenii Soomaaliga saaka saasuu noqday arrinkiisi. Waxbaa laga hadlayaa, meel kale loo duulayaa, waxaa sara dawooyin qaldan baa kasoo wadankana waxaa liigu sheegay mogtahay Indiya inay dawooyin qaldan geysay.
Salaamu calaykum ayaalada asxaabtiis waan salaamay.
Wacalaykum salaam, walaa soo dhawo. Hadda waxaa lagu leeyahay India, Soomaaliya, meesha doonta ha noqoto, dawooyin qaldanay u geeyaan, ma fahantay?
Haa hey, waa meel ba'day alla ilaahay.
Dawooyin dhacday, dawooyin qaldan, dawooyin sun lagu soo buufiyey. Xitaa waxaa lagu leeyahay hadda dumarka xagga tago ugxaan waxaa lagu beeraa oo Hindiya, caruurta gabdhaha maaragtay studentiga maaragtay ugxaantii laga soo iibsadaa lagu beeraa.
Laakiin walaali horta moogta Soomaalidu way iska been badan yihiin, waxaas waxba kama jiraan.
May, way jiraan ilmo waxaa la arkay hadda oo wada Hindi ah, Hindi u eg.
Dhegeysta war ayaalow, gabadhan raalliyada jannada tagaysa maxaad ka rabtaa sawiradooda? Tani waaba helijanna mise dumarkaaba kasoo horjeeda helijannamanimadeeda ya?
Way walaal, gabadha waa gabar cid haysta ma lahan.
Haa, gabadh wanaagsan istaahil, waa la jannad wallaahi.
Ma hadda sharcigaaba la siiyo, maasha Allah, way ka foqda maskiinta.
Maasha Allah, haddii ninkaasi xaqeeda garto anu beri tole ma igu qaadan de.
Horta wiilkan ma xumeynaya, laakiin iyadunba may ku qaadan doonta, laakiin ma xumeynaya.
Oo fiidiyoyo iyo sawiro laynoo keeno walaalay.
Isaga ma ku sameynaya, iyadunbaa wax keeni doonto.
Ma wallahi iyaduna naa qalbi fiican hadda soo ma ogid naagtaas naag reerkeeda haysanaysa.
Asagoo hurday wallaahi tale ku qaban doontaa kaamirada. May haka dhici, may haka yaabin.
Ama naagta naag reerkeeda haysanaysa waa kaniya in badan bay sheeko dirqi bay ku heshay.
Wallaahi dirqi kuma helin, gabar qurxan weyn, kuma xadgudbaye, waa gabar Soomaaliyeed weliba qurux badane. Ee waqtigii waayahan baa iskeeni waay mooyaane.
Maya maya, dirqi bay ku heshay.